Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa dagaalkii labaad iyo saameynta uu Soomaalida ku lahaa. Dagaalkii labaad wuxuu bilowday sannadkii 1939-kii, wuxuuna dhammaaday sannadkii 1945-kii. Waxaa loo yaqaan dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu ahaa iska hor imaad ay guumaystayaashii reer Yurub isku qabsadeen kheyraadka adduunka oo ay boobayeen. Laba kooxood oo ay guumaystayaal ah ayay dunida inteeda kalena la kala jirtay. Kooxahaasina waxay kala ahaayeen qolo la baxday Isbahaysigii Alliance, waxaana hormuud u ahaa Maraykanka, Ingiriis iyo Faransiis. Garabka kalena waxaa loogu yeeri jiray Dirir Dhaba iyo Jigjiga iyo deegaano uu u dhowdhow gobolladii Soomaaliyeed ee uu haystay. Wuxuu hoos geeyey maamulkii Talyaaniga ee Xamar ka jiray. Arrintan oo lagu tilmaami karo marka keliya oo ay dowlad awoodda ururka Soomaaliyeed.